Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiini ku bahowday Southern Media Corporation. War deg deg ah: qarax lagu hoobtay ayaa ka dhacay meel 14 kilomitir u jirta degmada Luuq, gobolka Gedo ee Mayland. Meeshaas iyada ah waxaa la yidhaahdaa Muraad Qabe ayaa la yidhaahdaa, ama Muraad Qabo, qofba si u yaqaano. Qaraxaasi waxa aan tilmaami karnaa abaanduulihii guutada 10aad ee qeybta 43aad, ninka lagu magacaabo Rashiid Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Rashiid Bohol, ayaa hadda garaabo ah, cisbitaalka Luuq la keenay. Baabuurka uu saarnaa ayaa qaraxa uu haleelay, isla markaana waxaa meeshaasi ku geeriyooday dhammaan baabuurkaasi wixii saarnaa. Dadka dhaawaca noqdayna haddee nafsadoodii macnihii mayd baa looga tegay oo dad mayday noqdeen sida la sheegay. Annaga waxaan xaqiijin karnaa marka in shan qofood horta mayd ah oo qaarkood gogo-ay lasoo qaaday oo la keenay meesha la yidhahdo Luuq. Ilaahay hadda intaan xaqiijin karno, kuwo kalena way jiraan. Shantaasi qofood waxay kale yihiin afar u dhalatay Mareexaan oo ay ka yihiin jufada la yidhahdo Reer Axmed, iyo hal nin oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Shantaasi waan hubnaa. Ee taliyaha ama abaanduulaha ururka, waxaan dhihi lahaa guutada 10aad ee urur ee qeybta 43aadna garaabo waay, Rashiid Bohol ninka la yidhaahdo, oo isagana u dhashay qabiilka Mareexaan, isla markaana uu ka yahay Reer Axmed. Waana ninkii ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo magacaabay waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka ayaan dhoweyd uu usoo magacaabay, ma arkayse, amniga gobolka iyo ma arkayse abaanduulka guutada 10aad ee qeybta 43aad ayuu ahaa. Waxaan qiyaasayaa Corneyl Maxamed Aweys, corneylkii xerada UK joogay, macnihii markii la dilanayey, markii la dishay kadib dadkii meesha la keenay ee lagu bedeshay waayo. Welibana tababar Turkiga loo diray sarkaalkan, Turkigana wuu kusoo tababartay si fudud. Adiga mar dhow unbaa lasoo magacaabay. Haddaba baabuurtan waxay ka soo baxeen ciidamada dhanka la yidhaahdo dhanka Doolow ayay ka soo baxeen. Qorshoodu wuxuu ahaa inay Luuq ay soo gaaraan, waxayna isugu jireen ciidamada NISA iyo ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana kala hogaaminayay Abaanduule Rashiid Bohol oo u dhashay Mareexaan Reer Axmed. Labo, waxaa hogaaminaya ciidankan taliyaha ciidamada NISA ee Gedo, ninka la yidhaahdo Jamaal Xasan Sarey, u dhashay Mareexaan Reer Axmed. Laakiin gaarigii ciidamada xoogga ayay la kacday miinadu, kan NISA ma aysan taabanin. War meeshaasi shirqool ma ka jira? Maxay kula tahay? Yah, yacni baabuurtii NISA ma taaban, wayna isla socdaan, ogow. Laakiin baabuurkii ciidanka xoogga iyo abaanduulkii dhih, maxay kula tahay? Adaan ku weydiinayaa, maxay kula tahay? Marka meeshaasi musiibaa ka dhacday, 14 kilomitr meel ay u jirto Luuq. Hadda waxaa weeye dad kalaa la doonay, dadkii meesha ku dhammaaday meesha waa lagu hoobtay, waayo baabuur wixii saarnaa waxba kama fiigin. Ninkan hadda garaabo waayo, critical condition u dhaaf Ingiriisiga, xaalad khatara ayuu ku sugan yahay. Sawirkiisa waan ku tusayaa. Bashiir Bohol, Rashiid Bohol, sarkaalka Reer Axmed, abaanduulka guutada 10aad ayaan dhaweyd loo magacaabay ee qeybta 43aad waa kana. Ninkan nolol iyo geeriba udhexeeya hadda aan idinla hadlaayo, xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Doolow bay ka soo baxeen, Luuq bay usoo socdeen. Ciidamadana waxay isugu jireen NISA iyo xoogga dalka. Kuwii xoogga dalka waxaa weeye ayaa la qarxiyey, NISAna waxba ma noqonin. Marka Rashiid Bohol xaalkiisu waa sidaas. Hadda cisbitaal Luuquu yaallaa isagoo garaaba ah.
Kuwa kalena way geeriyoodeen. Haddaan ku noqonno ciidamadii ATMIS ee joogay Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle, aagga Biya Cadde, saldhiggii weynaa, way ka soo baxeen, haddana way soo faarujiyeen. Kolley ma naqaano sababtay usoo baxeen, laakiin qorshe waxaa jiray in ciidamada ATMIS tartiib tartiib ay uga baxayaan waddanka Soomaaliya. Meeshaasi shaki fara badan baa ka jira. Dalkan yaa loo dhiibi rabaa? Waa su-aal fara badan baa taagan. Macnihi ma cadda sheekada, weli ma cadda, laakiin ciidamada ATMIS horaanna way uga soo baxeen Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah, Shabeellaha Dhexe horaan ay uga soo baxeen. Kumanaan ayaa, ma arkayse, dalka ka baxay. Haddana waxaa weeye qayb kale ayaa, ma arkayse, kolley Shabeellada Dhexe maanta Biya Cadde saldhiggii ka soo baxay. Xaalku waa sidaas. Dhaban Cad Xamar buu yimaaday daraad, Xamar uu ka hadlaayay markii macnihii idaacadda ay wareysanaysay. Qaraxa markuu dhacay, waxba nama gaarin uu yidhi. Markii dambena waxaa weeye waa tii shalay diyaarad lagu qaaday furimaha dagaalka uu isku soo sawiraayay isagoonan hadli karin oo, ma arkayse, macnihii tabcaana. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagana xaalad caafimaad ku maqan, waxa uu xilka u dhiibay wasiirkiisii amniga. Aan u malaynaya inuu yahay wasiirka amniga ama gudaha miya, adiga wasiirka amnigaan rajaynaya, oo nin adag ah oo Qoorqooro inta taagan ah ayaa macnihii loo dhiibay wasaaraddaasi. Horey waxaa u joogay miya Fiqi miya, I don't know. Adiga, ma arkayse, nin balaaye ah oo khatar ah ayaa jagadaasi uu macnihii ku aaminay xilka inta macnihii uu soo kabsanayo, isagana wuu maqan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, sidaan hore idinkugu sheegnay, Qaramada Midoobay hadda kadib ma ogi inuu aadi doono, laakiin waa tii laga reebay, Habargidir ay ka reebtay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo diray. Kolley Barre sawiradiisaan sugaynaa in, ma arkayse, New York uu kasoo degay isagoo laleeyahay aragaane. Ila New York iyo Muqdisho diyaaraddaba waxay u baahan tahay macnihi saacado fara badan. Wax 10 saacadood lagu taga ma ahan, hal maalin lagu taga ma ahan, saacado fara badan inay warwareegto. Haddii la rabana transit waa loo baahan yahay. Marka si kastoo ay ahaataba, qaraxaasa deg deg ah, Rashiid Bohol iyo askartiisu waxay ku dhammaadeen qarax loo dhigay miino Luuq meel u jirta 14 kilomitr oo la yidhaahdo Muraad Qabe. Wixii intaa kusoo kordhaa SMC waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ciwaankan macallinka lugeeya maantay si xun baa loo soo weeraray. Ma garanayo sababta loo soo weeraray, laakiin waa mar walba way dhacdaa. Waxaan rajaynayaa dad badan oo hadda aan isku xirannahay isma arki karno, laakiin annagu fariinta waa soo gudbinay. Fariinteennana mar haddii aan soo bandhigno waa un la arki doonaa biidni Illaahi baari. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, door wanaagsan waxaan idin leenahay walaalayaal Firdowsa.